Sir baan idinla wadaagayaa haddaad samaysid xilligaad afuraysid jirka, maradka, xanuunka iyo dhibka iyo dhibaatada iyo mushkiladda ku haysata aad ka siibanaysid. Sida maska xuubka ka siibtay baad xanuunadii iyo strayskii iyo rafaadkii uga siibanaysaa. Maaha waxaan ka hadlayana dheeldheel iyo khiyaali iyo malamale, waa dhab waaye, tijaaba adiguba. Intaan afurka la gaarin soo diyaarso biyo, kadibna biyaha waxaa ku akhrisaa intaan aan kula wadaagayo, kadibna ku afur adoon wax kale afka saarin. Meel allaale meeshay ku jiraan jirkaada kaga jiraan, bannaanka imaanayaan, dib dambana kuuma soo noqonaya, xataa hadduu sanado badan kugu jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Soo dhowaada walaalaha CF Bulsho. Waa sir hor leh. Bisha Ramadaan waa waktiga ugu wanaagsan ee aada garaaci kartid xanuunka ku dhibay. Jin ha ahaado, sixir ha ahaado, xasad ha ahaado, il ha ahaado, acmaal shaydaan ha ahaado, cadow iyo dhagartiis ha ahaado, wax allaala wuxuu doona ha noqdo, waktigii ugu wanaagsanayd baad haysataa. Jaanisku isku dhaafi. Mar dambe ha dhihin xanuun baa la daala dhacaya, daawaan iska daba wadaa, waan daalay, waan quustay, arrintii baa iga xirxiran hadhihin. Ilaahay iyo adiga cidi idama dhexaysa, aayaadkiisa adeegso, cid kale uma baahnid ilaa Ilaahay mooyaane. Sir baan idinla wadaagayaa haddaad samaysid xilligaad afuraysid jirka, maradka, xanuunka iyo dhibka iyo dhibaatada iyo mushkiladda ku haysata aad ka siibanaysid. Sida maska xuubka ka siibtay baad xanuunadii iyo strayskii iyo rafaadkii uga siibanaysaa. Maaha waxaan ka hadlayana dheeldheel iyo khiyaali iyo malamale, waa dhab waaye, tijaaba adiguba insha Allahu tacaala. Intaan afurka la gaarin soo diyaarso biyo. Biyo waxay doonaan ha noqdeen, biyo caadiya, biyo Zamzam, biyay doonaan, waxay doonaan biyahaas ha noqdeen, inta adinkaan la gaarin. Kadibna biyaha waxaa ku akhrisaa intaan aan kula wadaagayo, kadibna ku afur adoon wax kale afka saarin. Timirta yartahay marka hore ku hormarisa mooyaane, sida sunnada, wax kale adoon dhadhamin oo cunin, cab biyahaas adoon niyeysanaya: Ilaahayow, waad ogtaa waxay haya, dhibka igu hayo, waan daalay, wax badan waxa isku akri. Ilaahu markaa markii ugu dambeysay ka dhig oo jirkayga kusii jiraan, ugu dambeysay ka dhig, halkaan ku baabi'i, Ilaahu dhibka iga qaad. Bismillah. Biyi baad cabaysaa, lagu akhrisay Qur-aanka kula wadaagi doono. Bismillah, bismillah, bismillah. Ilaahu dhibka, Ilaahu iga mayr, Ilaahu igaga mayr baad leedahay insha Allahu tacaala. Maxaa akhrinaysaa ood biyaha ku akhrinaysaa? Awalan Suuratu Lfaatixa. Aayadahan iyo suuradahan la wadaagayna qof kastaa samayn kara, dhammaanteen waa naqaanaa. Suuratu Lfaatixa 7 mar. Mar allaala markaad ku akhrisana tuf baa ku leedahay. Mar aad ka dhamaysidba Faatixa tuf baa ku leedahay, 7 mar oo Faatixa. Aayatul Kursi 7 mar oo mid walba mar walba aad tuf ku leedahay. Aayatul Kursi 7 mar, Faatixa 7 mar. Labada aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambeeya, aamana rasuulu iyo laa yukalifu Allahu nafsan, 7 mar. Labada aayadood iswata hal mar 7 mar, markiiba baa biyaha ku dhaanaysa. Kadib aayadda lambarkeedu yahay 82, Suuratu Israa, Suuratu Bani Israiil, Suuratu Israa 82, aayadda lambarkeedu yahay: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. 7 jeer baa ku tufaysa. Aayadda lambarkeedu waa 82, Suuratu Israa. Iyo aayadda 107aad ee Suuratu Almu'minuun: rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun. Xanuunka iyo shaydaanka iyo sixirka iyo balaayada iyo maradkan iyo dhibkan aad ka cabanaysid, asagaa wuxuu tuugayaa: Ilaahu iga saar, dib dambana ha igu soo celin qofkan jirkiisa. Rabbanaa akhrijnaa minhaa fain cudnaa fainaa daalimuun. Suuratu Mu'minuun bay ku jirtaa, 7 mar ayadana, mar walbana baa ku leedahay. Waa aayadda 107aad ee Suuratu Lmu'minuun. Iyo aayadda 80aad ee Suuratu Shucaraa: waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, ayadana 7 mar kastoo aad ku akhrisina puf baa ku leedahay. Kadibna Suuratu Idaa Zulzilat 7 mar ayadana baa ku leedahay. Kadibna qul huwa le 7 mar ayadana, mar walbana waa ku tufaysaa. Qul acuudu birabbi alfalaq, Qul acuudu birabbi nnaas, mid walba toddoba toddobo baa ku tufaysaa. Salliga nebiga toddoba jeera baa kusoo khatimaysaa. Kadib biyahaas cab, dalamkasi. Bal wax jirkaada ku hara oo maanta ku dhibaya, jin caashaq hadduu yahay, balaayo kale hadduu yahay, mid jirkaada lagu xirxiray hadduu yahay, mid xanuunka ku cusboonaysiina jirkaada hadduu yahay, meel allaale meeshay ku jiraan jirkaada kaga jiraan, bannaankay imaanayaan, dib dambena kuuma soo noqonayaan. Xataa hadduu sanado badan kugu jiray. Rabbanaa akhrijnaa fain cudnaa fa innaa daalimuun bay leeyihin. Intaa sameeya, intaa bas, wax kale laydinkama rabo. Kaniin inaad doonataan laydinkama rabo, lacag inaad bixisaan laydinkama rabo. Intaa adigu naftaada ku daawey. Ma awoodaa naftaada inaad ku daaweyso? Ma is aamin idaa adigaa weeye qofka xanuunsan. Qofka waxtaa aad aadid oo wax kugu akrinaya ma oga si dhab ah waxa ku haya. Yaa og sidaad u dareemaysid xanuunka rafaadku kugu hayo, hurdadii aad ka tagtay, wax walba ay ciriiri kugu noqday? Yaa dareemaya? Adiga. Yaa la hadlaysaa? Rabbulkown, rabbulcaalamiin, alladii biyadihi shifaa, allihii qacanta caafimaadka ku hayay. Yaad ku tawasulaysaa oo usii maraysaa aayaadkiisa casiiska ah, xooga badan. Toddoba toddoba marku aqri intaan kuu sheegay, biyaha kuna afur. Waxa calooshaada galaa ugu horeeya oo dareeraha. Faatixa toddoba mar, Aayatul Kursi toddoba mar, labada aayad ugu dambeeya Suuratulbaqara toddoba mar, aayadda 82aad ee Suuratu Israa, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara, toddoba mar. Suuratu Mu'minuun aayadda 107, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun. Aayadda 80aad ee Suuratu Shucaraa, waidaa maridtu fahuwa yashfii. Haddaan xanuunsado Ilaahay baa ishaafin kara, cid kale ma shaafin karto, laa dhakhtar, laa fulaan, laa raaqi kale. Toddoba mar. Idaa zulzilat, suuratu Idaa zulzilat toddoba mar. Qul huwa le, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, salliga rasuulka allahuma salli caleyh min toddoba mar. Mar walbana ku dheh saa markii loo aadima qalalalab kasi wad, ku celceli, ku celceli, hadaali, hadaali. Cadowgu ma daalaya, adigu maxaad u daalaysaa? Ha noogin, ha quusan. Qof mu'mina iyo quus waa kala fog yihiin. Kadib noloshaada fiiri say isu bedesho, say isu wanaagsanaanayso, say isu furfurayso, caafimaadka dareemaysid, farxaddaa dareemaysid, culayska lagaa qaaday, nafiskaa dareemaysid. Adigoo iswarso, anigu kuma sharaxayo, kuma sheegayo. Insha Allahu tacaala markaad ku caafimaadid, Ilaahay idinkii waad ku caafimaadi doontaa. Aayaadka Ilaahay weeye. Muslimiinta kalena oo kula tali, nala soo wadaag. Ilaahay baa ii soo diray aayadahaas dheh, Ilaahay baana igu shaafiyey xanuun dhakhaatiirta wax ka qaban waayeen. In badan xataa Qur-aan isku akhriya, xataa Ilaahay baa aqbalada mar uun keenee, xataa lay aqbali waaye, tanaa Ilaahay i aqbalay, alxamdulilah. Muslimiinay sameeye, war samee, gabaryahay samee, xagga kula tali muslimiinta, ka qayb qaado shayaadiinta inaad daciifisid, ha ka qayb qaadan shayaadiinta inaad xoojisid. Aad baad umahadsantihiin. Intaasaan jeclaysa walaalayaal inaan idinla wadaago. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.